Isku dayga lagu doonayo in lagu furo kanaal wadahadal ah oo lala yeesho Ruushka wakhtigan waa mid ka weyn Faransiiska, waana isku day ay Yurub ku doonayso inay si dhab ah u eegaan sida ay wax u dhaceen 3dii sano ee lasoo dhaafay, lagana yaabo in uu jiro khasaare weyn oo ka dhashay dagaalka, kaas oo gaaray heer isku dhacyo ciidan iyo howlgallo militari ee u dhexeeya labada dhinac, iyo dagaalkaas oo noqday burbur iyo khasaare aan ku koobnaynin labada dhinac keliya. Ku lug lahaanshaha Yurub ay si cad u xambaarsan tahay khasaaraha dagaalka ee dhinaca Ukraine waxa uu tilmaamayaa inay tahay iskuday Faransiiska iyo madaxweynahooda ay ku doonayaan inay si dhab ah uga fiirsadaan xaaladda, loogana fogaado khasaare kale iyo dhiig ku daata dagaal oo laga yaabo inuu macno darro sii socoto muddo sannad kale ah. Dadaalada hadda uu wado Faransiiska oo ay taageerayaan dhowr waddan oo Yurub ah oo ay Finland ka mid tahay. Dadaalada hadda uu wado Faransiiska oo ay taageerayaan dhowr waddan oo Yurub ah oo ay Finland ka mid tahay ay uga gol leeyihiin in la dejiyo colaadda oo aan lagu fiirsanin Maraykanka oo keliya inuu yahay dhexdhexaadiyaha Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Finland ayaa si firfircoon uga shaqaynayo sidii loo demin lahaa xiisadaha gobolka Bariga Dhexe. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay xureysay magaalada Farsha ee gobolka Kharkiv ee bariga Ukraine, ayna sii wadayaan horumar ay ciidamadooda ka sameeyaan, iyagoo 24kii saac ee lasoo dhaafay cadowga u geystay khasaare naf iyo maalba leh. War-saxaafadeedka maalinlaha ah ee wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ee ku aadan howlgallada militari ee Ukraine ayaa u dhignaa sidan: Ciidamada bariga ayaa sii wadaya in ay si qoto dheer u galaan difaacyada cadowga, iyagoo 250 dhaawac ah u geystay ciidamada Ukraine 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa sheegay in wadaxaajoodyada Maraykanka iyo Yurub ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ku dhowaad 4ta sano socday ee Ruusiya ay aad ugu dhow yihiin natiijo dhab ah, sida ay sheegtay Al Carabiya. Saraakiisha labada dal ee Ukraine iyo Ruushka ayaa sheegay in kooxahooda ay dib ugu laaban doonaan dagaalkooda si ay uga warbixiyaan natiijada ka soo baxday wadahadallada. Wadaxaajoodayaasha Ukraine oo uu hogaamiyo sarkaal sare oo lagu magacaabo Rustem Umerov oo ay weheliyaan wakiilo ka socdo Yurub ayaa kulamo xiriir ah la yeeshay ergooyinka Maraykanka oo ay ku jiraan shirar maalmihii u dambeeyey ka dhacay Florida. Wadaxaajoodka Ruushka Kirill Dmitriev oo ah ergeyga madaxweyne Vladimir Putin ayaa sidoo kale wadahadallo gooni gooni ah kula yeeshay saraakiisha Maraykanka ee ku sugan Florida.